Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Baryahan waxaa isoo weydiinayseen su'aalo, su-aalahaas oo ku saabsan arrimaha tirkoobka oo ka socda xerada Ifo. Waxaan ka hadli doonaa arrimaha buufiskan, waan ka hadli doonaa arrimaha diiwaangelinta xerooyinka Dhadhaab, dadka cusubna waan ka hadli doonaa. Soo dhawaada. Wararka ugu muhiimsan hadda waxay yihiin arrimaha baanaha. Dadkii hore oo boonooyinka la siiyey, kaararka boonooyinka raashin ku qaata Ifo ayaa waxaa laga bilaabay tirkoob, in dadkaasi tirkoob la mariyo. Si clipkan clipka hore aan ku sheegay, dadkaasi waxaa la marinayaa faraqaad laga qaadaya DRA, waxaa la geenaya iyo Nairobi. Saa in sheegay, kibaano ina leeyahay laga soo baaraya dadka Kenya in la diiwaangeliyo mar labaad looma baahno, maadaama 2019-kii qaarkood oo qaxooti ahaa faraha laga bixiyay, Kenyaan la siiyey. Haddana dad kale inay gelisay dowladda Kenya diyaar uma. Haddaad kibaano leedahay, fadlan meeshaas ku lugoynin. Tirkoobkii ayaa si habsami leh ugu socda xerada Ifo, wuu socdaa maanta. Section F lahay sideed iyo dadkaas kaarar siinayay. Dad badan hadda kaarar iyo manifest la siiyey oo haystaan. Waan ogahay dad badana kaarar iyo manifest u baahan inay qaataan oo xerada ka jooga. Dad baana joogin oo Soomaaliya, Kismaayo iyo Xamar dadka iga soo wacayo oo arrinta ay weydiinayo. Walaalayaalow, arrintaas way jirtaa. Ifaan laga bilaabay, kadibna Dhagaxley la imaan doonaa. Xagdheer iyo qalasa ka jirta inta la xalinayo Dhagaxley la imaan doonaa. Fadlan waxaan u sheegaya dadweynaha ku nool daafaha caalamka oo halkan ka diiwaan gashan, fadlan, oo qaxootiga cusub ah oo boono inay qaato iska tegay, maadaama boonada suul la saareynin, fadlan tirakoobkiina nin kasta ninka kaarka uu dhiibta lasoo hadlo. Markii tirakoobka diyaar uu noqday, waa lasoo dejiyaa meeshan, shashashana loo galayaa. Fadlan markaasi tirakoobkaaga u imaaw, tirakoobo. Laakiin haddii kaarka aad iska qaadatayo, dadna aad haynin oo si farsamaysan aad ku qaadatay, si aad ku qaadataba, kaarar badan waxaa arkaya dadka wada joogin oo laska qaatay. Marka kaararkaasi way daadan doonaan saan arkeyno. Dad badanaa wadnaha farta ku hay dhahay kaararkii dhan ma la daadinayo kulligood. Marka xog badan aan arkay, aan maqlayay, oo dad badan calan calay dhahay kaarar badan aan samaysanay iska dhacayaan. Marka walaalayaalow, dadkii beentaa u sheegeen, dad baa hadda ma soo baxnaa, ma soo cararnaa, ha soo bixin ilaa waxaada markay soo diyaar garoobaan soo bax, markaas imaw. Haddii Ifo laga bilaabo, haddii Ifo kaarkaa uu ka go-an yahay, fadlan waa imaan kartaa. Tirkoobka Ifo uu ka socdaa. Waxaa la siinayaa kaar iyo bamba chakula waa la siinayaa. Chakula qaadanaysaa, kaarkaa qaadanaysaa, manifest qaadanaysaa, sidii qaxootigii hore ayaa lamid noqonaysaa. Ninkii soo noqday waa la siinayaa oo kaar ka dhacay. Ninkii kaarkiis ku guuray repatriation aada waa la siinayaa. Ninkii weligiis qaxooti imaanana cusubna waa la siinaya. Saddexdooda waa la siinaya. Fadlan u imaada kaararka, Ifa ayaa ka socotaa, halkaasi ayaa dadna kaarar u siinaya. Lakin insha Allah waan u korgelinaa Ifo inaan tagnaa rabnaa. Waxaan rays kasoo qaadi doonaa meesha Ifo dadka lagu siinayo, qof la siiyey, dad la siiyey aan raadinayna insha Allah, si aad u aragtaan xaqiiqda qof oo baahanaha saaki baahana aha galay meesha oo haddana soo qaatay kaar insha Allah. Waxaan rabaa arrintaas inaan soo bandhigo insha Allah. Arrinta tan Dhagaxley baahanaha ka socda, dadkii hadda cusub Dhagaxley ka goosanayaan baahanaha, maadaama Ifo kaar laga bixinayo, dadka oo boonooyin kaar laga siinayo. Dhagaxley hadda waxaa ka socda dad cusub. Dadkaasi waxaa soo qoraya shanidhada, waxaa la keenayaa DRA, kadibna UNHCR banaan ku yeerinayso, saasaa lagu xareynayaa, horbaa kaarkoodana laga siinaya. Marka dadkaasi way socotaa, shashashana loo gelaya, shashindaraa loo geenaya magacyaha. Fadlan haddii qof cusub ku imaaday, shashindarka u gee sifo uu qoro uu gudbiyo DRA, UNHCR uu gudbiyo, halkaas u gudbinaya. Arrimaha buufiska, baryahan saa ogtihiin, baxrooyinka Dhadhaab INS dadka loo qaadayay, diyaarada INS ay qaadayeen, waxaa la geenayay Nairobi si ay usoo maraan INS, kadibna dib looga soo celiyo xerooyinka Dhadhaab. Sidaas dad badan ayaa lasoo wacay, ilaa bish afraad dad baa balansan oo socda, oo arrintaasi INS ay hadda side u socotaa. Arrinta Kakuma waxaa naga soo gaaraya in wafdi uu imaaday heer sare ah Kakuma oo ka socda arrimaha buufiska u socdo, uu imaaday IOM. IOM la weydiiyey dadkii hore oo flyga gelayay, flyga ahaa aawi Soomaalida ahaa, dadkii hore oo caafimaadka maray aawi Soomaalida ahaa. Saa ogtiin, Kakuma waxaa u badan ajnabi, dadka kale madowga u badan, dadkaas inbaa si loo qaadaa badanaa saa aragteen. Dadkii kale la weydiiyey, maxaa Soomaali loo soo leeyahay, maxaa jira, maxaa meeshan aa ka haysiin? Marka sida waxay u eg tahay in Soomaalida gacan bidax lagu hayay. Wafdiga imaadeen arrintaas dadkii weydiiyey, sida dadkii shirka la gala la fariistay ay noo sheegeen, waxay wareysteen in wixii Kakuma ka socdo iyo waxyaabaha cusub oo meesha ay ku arkeen ay wareysteen dadkii. Kadibna waxay weydiiyeen shaqaalihii, maxaa dadkan Soomaalida Maraykan, waxaa la Soomaaliya looga baahan yahay, waxaa looga baahan yahay Soomaali maad qaadiin Soomaaliya, maxaa looga dhigan yahay, maxaa Soomaaliya waa boqolkiiba markii 50 qoys oo kala qaaday, hal qoys oo laba qoys Soomaali inay ku jirtaa laga yaabaa. Marka dadka madowga saaid ugu badan waxa la qaado oo Kakuma laga qaado.
Soomaali sidii hadda meeshan Dhadhaab ay tahay buufiskeeda uu yaryahay unbuu xaggana Soomaaliya ugu yartahay markay baxayso. Waxa badan oo meeshaas Kakuma waxay naga buufis badan tahay waxaa waaye dadka madowga ayaa saaid loo qaadaa, dadka madowga Suudaaninka iyo Gambeelaha, Kongoliiska iyo waxaasaa si fiican loo qaadaa. Marka wafdigaas hadda xog ay soo gaartay waxay sheegaysaa in Dhadhaab ay kusoo waajahan yihiin, ay Dhadhaab imaan doonaan. Wafdi oo diyaarad ay ku imaato Kakuma oo cadaan ku jiray, Soomaaliya ku jiray, cadaan badanaa ku jiray. Marka waxay weydiiyeen maxaa dadkan loo soo qaaday lahay, maxaa ku dhacay dadka, maxaasaan dadka isu kor saaran yihiin? Caafimaad al mara, caafimaad dhaca, ku kala mara ugu dhaca, ku kala mara ugu dhaca. Intaas sano, 10 sano, 20 sano dad buuf sugaya jaa taagan, ilmihii dhaleen, hadda ilmo kusii guursan, ilmihii kusii dhaleen. Marka dadkaasi ay naftooda Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, idaacadaha internationalka inay la hadlaan, ay dhahaan dhibkaasaan nahaysa, intaasaan buufs marnay, Soomaali uma noqon karno, kaarkeena lama kala goon karo, waxa Soomaali repatriation noloma ogol waayo, buufsaan marnay. Waxyaaba badan inaad idaacadaha kala heshiino. Waxaa lagu leeyahay Soomaali badan qaxootiga joogta, laakiin idaacad ma ogol, way cabsadaan. Waxay ga cabsadaan, waxaa leeyahay aniga buufsaan ku jiraa, idaacadda inaan ka hadla ma rabi. Marka adina buufs kii jir meesha 10 sano iska taagno, intaan u socon, intaan u socon. Marka waxaa loo baahan yahay in wafdigaas markuu imaado dadka la kulmaayo runta ay u sheegaan, sida guddoomiyaasha waxyaabaha dadka muhiimka wafdigaa loo geeyo, in si fiican ay ula hadlaan, ay warbixinta runta ay sheegaan, wax sax ay sheegaan ayaa muhiim ah. Marka insha Allah waxaa muhiim ah in wixii oo lagu weydiiyo document ama akhbaaraad ah si sax ah u sheegto, sifa aad u matasho dadka ku nool xerooyinka Dhadhaab ama Kakuma, haddii meel shir lagaaga yeero oo arrintaa muhiimka oo kale lagaaga waco. Marka asxaabta, arrimahaas ugu cusub xerooyinka Dhadhaab. Waxay kale kasoo baxaa arrimahaasi buufiska halkan ayaa kala socon doontiin. Waa in salaamay asxaabta. Fadlan subscribe noo saara, like noo share garee. Fadlan subscribe waa inoo muhiim. 9000 aan marina, 10,000 na gaarsiiya, fadlan 10,000 na gaarsiiya insha Allah. Sanad guuradii channelka Faaliyaha ayaa soo dhow, taariikh 28 bish afraad waaye insha Allah. Marka taariikh 28 bish afraad aan gaarayno, waxaan u baahanahay in 10,000 aan ka tuurno insha Allah. Fadlan garab gala. Waa in salaamay asxaabta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.